Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa in ka badan 200 oo gantaal oo Xisbullah maanta ay ku duqaysay waqooyiga Israa'il. Xilligan qaybo ka mid ah deegaanada la duqeeyey ayaa holac iyo dab uu ka baxaya. Deegaano kale ayaa waxaa laga maqlayaa qalabka digniinta ka bixiya gantaalada ee wiishashka. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Gaza ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintuna ay ka hadleen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidanka Israa'iil ee maanta ay fuliyeen. Iiraan oo ka digtay Israa'iil inay ku dhacdo dabin dagaal oo Lubnaan ay dagaal ka gasho. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo falaqayntii iyo wararka degdega ah ee soo dhaca inta aynu barnaamijka ku jirno ayaynu idiin soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya caawa?
Raadiyaha Israa'iil ee militariga ayaa sheegaya in ka badan 200 oo gantaal in laga soo riday koonfurta Lubnaan oo lala beegsaday gobolka Galilei waqooyiga iyo waqooyiga dooxada Jordan, iyo sidoo kale dhulka laga haysto Suuriya ee loo yaqaano buuraleyda Golan, iyo beeraha laga haysto Lubnaan ee loo yaqaano beeraha Shibca iyo Kafarshuba buuraha loo yaqaano. Waxaa leeyahay gantaaladaasi waa kuwa ugu badnaa ay ururka Xisbullah hal maalin ku ridaan Israa'iil ilaa iyo wixii ka dambeeyey 8-da Oktoobar, markii ay ku soo biireen dagaalka ka dhanka Israa'iil. Xisbullah ayaa waxaa laleeyahay maalin kadib markii laga dilay nin taliya sare ayay weerarkaasi qaadeen. Dhanka Israa'iil 21 debdemis iyo 8 diyaaradood ayaa ka qayb qaadanaya sidii dababkii ka dhacay gantaaladaas laga soo riday Lubnaan loo damin lahaa. Xisbullah ayaa sheegtay inay bartilmaameedsatay gantaaladeedana ay la raadsatay warshadaha ay militarigu leeyihiin ee Blasan loo yaqaano ee ku yaala Saca Saca deegaanka la yidhaahdo, iyo xarunta militariga Zatim la yidhaahdo oo ay degan yihiin ciidamada waqooyi, iyo xarunta ay sidoo kale degan yihiin ciidamada keedka ee waqooyi ee taliska u ah ee qaybta Galilei saldhigooda, iyo meelo maqaasiin ah oo ku yaala Amid, iyo madaxtooyada ciidanka cirka, iyo sidoo kale xero kale oo la yidhaahdo militarigu leeyahay ee Maruun la yidhaahdo, iyo sidoo kale waxa ay la beegsadeen oo kale hubka difaaca goobta loo yaqaano artilleriga ah, waxayna la dhaceen xerada militariga ee la yidhahdo Zaharit. Kataa'ib Alqasaam ayaa dhankeeda waxa ay sheegaysaa in ay dagaalyahanadeeda ay burburiyeen ciidamo Israa'iila oo ku soo gudbay xaafadda Zaytuun la yidhaahdo ee ku taalla magaalada Gaza, waxayna la dhaceen gantaalada mootarka loo yaqaano. Saraaya Qudus ayaa iyadana dhankeeda waxay sheegaysaa in dagaalyahanadeeda ay qoriga loo yaqaano mootarka oo afkiisa uu yahay 90 milimitir inay la dhaceen ciidamo isku soo urursanayay iyo gaadiid Israa'iila deegaanka galbeedka Shabuura, xerada qaxootiga la yidhaahdo ee ku taalla magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno warkan ugu weyn wararka maanta, waa iska horimaadadan culus ee ka socda waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan. Israa'iil in muddaha waxaa looga digayey dagaal ay la gasho Xisbullah. Arrintaana waxay ka dambeysay gantaaladan 200 ka badan haatan, kadib markii la dilay hogaamiye muhiim ah oo ka tirsan Xisbullah, gaar ahaan dhinaca ciidanka, oo la yirahdo wuxuu ahaa nin aad iyo aad khatar u ah. Macnaheedu markaama waxay tahay Israa'iil in ay doonaysaba Netanyahu dagaalka inuu sii ballaarto uu rababa, dantiisana ay ku jirto?
Su-aashaasi way raran tahay. Qaybta hore, Xisbullah goobaha ay 200 iyo ka badan gantaal ay ku duqeysay waxa weeye dhammaan xeryihii militariga ee ku yaalay agagaarka xuduudka koonfurta Lubnaan iyo Suuriya iyo dooxada Jordan. Waa dhul aad u baaxad weyn weeye. Dab xoogla ayaa ka kacay, agabyada la duqeeyey warshadaha ku jira, xeryo military ayaa ku jira, talisyo ayaa ku jira.
Waxaa ku jira goobo ama maqaasiino hubka lagu kaydiyo. Gantaalada ay soo ridayso Xisbullah hore ayay khabiirada dhan u sheegeen, ma aha gantaallo fudud maaha. Gantaallo waxa weeye qaraxyada ay wadaan uu culayskooda aad u ballaaran yahay, miishaabkooda uu culus yahay, sidaan ay ballan qaadeen Xisbullah inay meel marinayaan, ayna u muuqato inay aar gudanayaan sarkaalka sare ee laga dilay ee lagu sheegay inuu yahaa nin haliyey ah oo halganka lafdhabar u ahaa. Laakiin dilka iyo dhimashada ku yimaada saraakiisha iyo askarta ururka Xisbullah waa shaaciyaan, wax qarsoon maaha. Cidda qaranaysa khasaaraha soo gaaray waxa weeye Israa'iil. Haddana waxaa muuqata in dagaalka maanta uu aad iyo aad u kulul yahay, duqayntaasna taariikhda hore looma arag sida ay warbaahinta hadalka u dhigayso.
Waa gartay. Ninka Netanyahu dagaalkan inuu doonayo inuu ballaarto oo uusan sidaas dantiisaba ku jirto, inkastoo laga digayo.
Netanyahu iyo taageerayaashiisa xag jirka ah waxaad moodaa in sida khabiirada dhan hadalka u dhigeen inay Israa'iil u horseedeen dagaal aynan ku guulaysanayn. Tan kale, hore ayaa looga digay, Maraykanka ayaa uga digay, wadamo badan oo reer galbeed ayaa uga digay inuunan dagaalka ballaarin, laakiin caqligii iyo aqoontii iyo xirfaddii waxaas lagu fahmi lahaa ma hayo, sababtoo ah caro iyo madax adeyg ayaa madax maray. Waxaana muuqata hadda inuu dagaalkii uu sheegayey qarka loo saaran yahay. Haddii dagaalkaas u dhacana, khabirada waxay hadalka u dhigayaan Israa'iil inay burburayso.
Waa gartay. Waayahay, dhanka xabajoojinta iyo qorshaha la waday Israa'iil iyo Xamaas, waxaynu mar kale arkaynaa Antony Blinken oo maanta shir jaraadeed qabtay, wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, inuu leeyahay qorshayaashii Xamaas ay soo gudbisay xalay qayb ayaa la qaadan kara oo macquula, qaybna macquul ma ahan. Maxaa loo fasirta hadalkaas?
Maraykanka waxa uu Xamaas ka sheego iyo Xamaas waxa uu ka qabo, Xamaas ma tixgelinayso. Maraykanka Xamaas waxay u tirinaysaa inuu qayb ka yahay dhibaatada Falastiiniyiinta haysata muddada dheer, gaar ahaan dhibaatada soo gaartay Marinka Gaza iyo kaabayaasha dadka rayidka ah, hubka lagu burburiyey inuu Maraykanku leeyahay. Wadamada uu la kulmayo Blinken ma aha wadamo galgal ku leh Xamaas. Waxaana muuqata hadalka uu sheegayo iyo ficilkiisa inay kala duwan tahay. Qaraarkan waxau ahaa qaraarkii ay gudbiyeen ayaga oo ku sheegeen in la meel mariyo. Ayagaa laga sugayaa inay qaraarkan meel mariyaan, laakiin Xamaas way soo saxday qodobadii ay saluugsanayd. Waxaana muuqata markii uu joogay magaalada Qaahirana waa ku celiyey, Xamaas ayaa wax laga rabay, Xamaas Maraykanka waxba kama dhegeysanayso. Haddana Qatar markuu joogay ayuu ku celiyey. Waxaana muuqata sida ay dadka qaar hadalka u dhigayaan in wadamadan cadaadiska la saaro uuna saameyn ku lahayn Xamaas. Xamaas mas-uuliyiinta go'aanka gaaraya waa kuwa meydaanka dagaalka jooga, kuwaasna uma muuqato in ay u dhaganuglaanayaan. Waxay aaminsan yihiin in ay ugu jirto siriq Israa'iil, ayna rabaan in ay hawshooda sida ay tahay u wataan. Haddii xabajoojin ay yeelayso Israa'iil, waa inay ku dhawaaqdaa oo si rasmiya u sheegataa. Haddii ay dagaalka ka baxayso, waa inay si rasmiya u sheegtaa. Inta ay hadalkeeda oo la woojilaynta ku jiro Maraykanka ku taageerayo, ma muuqato in Xamaas ay tanaasuli doonto. Xamaasna dagaalka marka ay timaado iska caabin xoog ayay wadaa oo loo baqi maayo. Dad badan ayaa muujinaya welwel weyn ka muujinaya tirada dadka ka dhintay Falastiiniyiinta iyo marka la fiiriyo in magaaladii ama magaalooyinkii marka Gaza ku yaalo dhan in dhulka la dhigay 50% in ka badan. Hase ahaatee niyadooda iyo dulqaadkooda iyo isku tiirsanaanta Falastiiniyiinta, gaar ahaan marinka Gaza ku nool, aad iyo aad ayay u sugan tahay. Waxaana muuqata inay niyad jab ku keentay ciidanka Israa'iil ee dagaalka ku jira. Waxay kaloo kale ay niyad jab ku keentay siyaasaddii diblomaasiyaddii uu Maraykanka ugu danaaninayay Israa'iil inay ayadana fashil qarka u saaran tahay oo caalamka dhan uu ka dhir sugayo. Maraykanka qaraarkan uu dabada ka riixay oo maalmariyey sidii uu ku ansixin lahaa oo loo ansixiyey sidii uga dhaadhicin lahaa Israa'iil. Israa'iilna ma muuqato hore siday Xamaas u sheegtay inay go'aan qaadan karto heshiis lagu galo. Xamaasna ma aqoonsana wax Israa'iil la yidhaahdo, afkana lagu ballaarin maayo.
Waayahay Maxamed, waan ku socon doonaa falanqaynta, bal aan eegno dhowr war oo soo dhacay. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta waxay leedahay ciidanka Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay waxay geysteen saddex xasuuq, 28 qof baa ku dhimatay, inta in ka badanna way ku dhaawacmeen. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay leedahay 32 qof ayaa ugu geeriyooday Marinka Gaza arrimo gaajo la xiriira, waxaana ka mid ah carruur yaryar, sida hay-addu ay leedahay. Dhinaca kale waxaa laleeyahay ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo ka wada koonfurta Lubnaan, Xisbullahna waxay wadaa duqeymihii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay.